Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Turkiga uu muujiyey inuu awood kor istaagi karo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana tallaabo culus qaaday. Cabdirashiid Danaan oo dib ula midoobay dowladda Jubbaland, islamarkaana qaatay tallaabo culus, iyo NISA uu gacanta ku dhigto xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa subaxnimo Arbaca, taradu waxay ku beeganta 12-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garee, share garee wala sida asxaabtada aragtidana qaybta faaladan wareeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Turkiga ayaa muujisay sida ay awood military ugu leedahay, islamarkaana sidoo kale mid diblomaasiyadeed ugu leedahay inay hor istaagto aqoonsiga Somaliland, ka gadaal markii dhowr tallaabo oo xasaasi ay ka qaada dhinaca iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Warbixino ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah oo ka faalloonaya sida loo hor istaagay aqoonsiga Somaliland ee laga sugaya dalka Guinea Bissau ayaa muujiyey in Turkiga uu kaalinta ugu weyn ka qaata arrintaasi, isagoo dadaalo diblomaasiyadeed, canaan iyo sidoo kale muujinta awooddiisa gobolka Geeska Afrika markaasi ku hor istaagaya aqoonsiga Somaliland. Saraakiil Soomaaliya ayaa warbaahinta lagu magacaabo Maada Masri waxay u sheegeen in markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay ku guuleysan inay hor istaagaan aqoonsiga Somaliland oo dooneysay dowladda Guinea Bissau inay ku dhawaaqdo. Erdogan iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay tallaabo culus ka qaadeen Guinea Bissau, islamarkaana si adag oo toosa ula wadaageen fariimo nuuxnuuxsi islamarkaana ku gadaaman in haatan Turkigu uu awood u leeyahay inuu hor istaago aqoonsiga Somaliland. Sacuudiga ayuu la kaashaday, sida markaasi warbixintu sheegtay, waxaana saraakiil Somaliland ka socda ay daaha ka rogeen in aqoonsiga Somaliland uu heer gabagabaa maraya, islamarkaana ay ku dhoweed in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Tallabadan ayaa muujinaysa sida Turkidu ay usii kordhinayaan galaangalkooda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay u muujinayaan awoodda ay doonayaan inay ku hor istaagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 35-tii sano lasoo dhaafay waxay baadidoon culus ugu jirtaa aqoonsi ay ka hesho caalamka, iyadoo si weyn ugu dagaalamaysay siday u noqon lahayd dal madax bannaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddaan eegno, ciidamada hay-adda masugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigay, iyagoo kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee markaasi dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, ka gadaal iskorimaad toos oo ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Iskorimaadkaasi ayaa dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Laba xubnood oo ka tirsan argagixisada ayaa la dilay, afar kalena waa laba kalena nolosha ayaa lagu qabtay, halka sidoo kale markaasi sida ay sheegeen ama sida ay sheegtay NISA ay qabatay sideed miino oo markaasi loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta kula dul hadlay goobtan oo markaasi maxaabiista iyo sidoo kale midadka ay ku hayeen, waxaana yidhahdeen sida tan.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan. Waa arkaysin umalaynaa, labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geliy, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaado. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynaysa, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno.
Ilaa iyo xala 9 saac isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran, waana taaganaa liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yaala noogu faa'iido badan. Wixii dhibaato lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 la soo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka, maxaa la kawarka Ismaaciil Caliyar waa taqaanina malena kawarkiis ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday, bambooyinkana markaan usoo wadna yiri war daraadda isku dili, 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa, meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamaya, jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin, waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya. Waxaan siri tabaaragan gaari aniga, tabaarig ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye, waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye, oo Shalambood ka shaqeeyo, oo Janaale ka shaqeeyo, oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa isfasax yahay. Yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen, halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed taraari askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakata sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhowaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan la Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga rabo ciidanka waayo. Nimankan meelaha ay fallo ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan hore ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay, gabadha meesha masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray, ninkii u dhigo waaye, ninkii usoo dhiibin waa kan Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaadeen masaakiinta ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariij asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah, bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga aan saraakiisha marka qabataan ka mid ahay, rag ciidanka mid ila socday, ragaa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay, adoo staff u baahan, cidna u baahan oo kaligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa. Waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagu tuuraya. Xalna waxaa la yidhaha staff uma baahnid, kaligaa bixi karta.
Khalaasna amniga keen.
Amnigaa keena, waa laga shaqeeyey. Maxaa loo baahan yahay marka inta yarku aa hartay inaan nadiifino khawaariijta. Khawaariijta tabar ma laha inay ku qayaanto miina dhigta iyo mahane awood maanta ay u soo bareerto oo ay Marka ku soo qabto ama maxaan ku dhahay Janaal ay ku qabsato ama Mawaarig ay ku qabsato ama meelka ay ku qabsato ma leh, laakiin waa qayaano miino iyo bambo. Maxaa loo baahan yahay marka qayaanadaas inaan ka foojirnaano.
Haddaba sidaa baad warata daawada qaybta falada rataan ugra muuqaalkan isoo asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.